الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meelaad joogtaanba walaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan kaga jawaabo muuqaal aan daawaday oo baraha bulshada la isla dhex socday, kaas oo nin ama iyo gabadh sheegtay inay yihiin Soomaali Kristaan ah ay markaa dadka weydiinayaan su-aal ah aayad ka mida Suurat Alfaatixa, "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin". Yaa ka dhex hadlaya aayadda? Ma Ilaahay baa hadlay mise qof kale ayaa hadlaya? Muuqaalka markaan daawaday waxaan arkay inay waxyaalo badanoo tadliis ah oo la isu hoosgelinayo ay jiraan. Waxaa kaloo arkay inay waxyaalo badan oo jahli iyo kadib oo been abuurad ah ay ku dhex jiraan. Insha Allah muuqaalkaas wixii su-aal ahayd ee kusoo aroortay ayaan idinka jawaabi doonaa, anigoo idinka shaafinaya su-aalaha ninkaas iyo gabadhaasi ay dadka weydiinayaan. Laba, maadaama ay ayagu dadka ay weydiiyeen si ay shubaho ugu beeraan oo ay markaa ka faa'iidaystaan dadka juhalada ah ama dadka caamada ah ee aan aqoon diinta u lahayn, waxaan rabnaa ayagana inaynu su-aalo weydiino, bal haddii ay aqoon u leeyihiin diintooda inay kasoo jawaabaan. Waa marka ugu horeysa aan ku bilowno Suuratulfaatixa oo ah suuradda ugu weyn kitaabka Ilahay ee Qur-aanka. Waxaa hadlaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, annagu oo aan gabasho aanay ku jirin, laakiin hadalkaasi waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo, maadaama uu hadalkii Ilaahay uu yahay, maxaa ay "iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin"? Waa maxay sababta Ilaahay saa uu yidhi? Waa maxay xikmadda ku jirta? "Iyaaka", adiga keligaa ayaan, "nacbudu", ku caabudaynaa, "wa iyaaka", adiga keligaaba, "nastaciin", ku kaalmo weydiisanaynaa. Ma Ilaahay baa cid kaalmo weydiisanaya? Ma Ilaahay baa cid kale caabudaya? Mise Ilaahay addoommadiisa ayuu baraya oo u laqimaya sida ay isaga u caabudi lahaayeen oo ay u kaalmo weydiisan lahaayeen? Suuraddan waxaa loogu yeeqdhahaa Suuratu Salaah. Magacyo badan bay leedahay Faatixadu. Suuratu Salaa, salaa macnaheeduna waa duco. Marka suuraddan gebi ahaan bilow ilaa dhammaad waa duco qofka muslimka uu ku ducaysanayo iyo qiraal uu qirayo Ilaahay ammaanta uu xaqa uu leeyahay. Marka cidda hadashay waa Ilaahay, cidda markaa loo soo dejiyo ee la rabo inay sidaa u hadlaana waa ibni aadamkii. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna kaalmo ma weydiisto, fa huwa alghaniyu, waa Ilaah haniya weeyaan, cidna uma baahno, hodana, cidna ma caabudo, subxaana Allah. Su-aasha meesha ku soo aroortay ee ninkaas dadka uu weydiinaya waxa weeye: haddii haddaba Ilaahay uu yidhi "iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", miyayna macnaheedu ahayn inuu Ilaahay cid kale kaalmo weydiisanayo ama cid kale uu weydiisanayo in la hanuuniyo? Jawaabtu waxay ay tahay, Ilaahay ma weydiisanayo cidna. Maxaase u daliilah in bani aadamka la faray oo Ilaahay uu leeyahay sidaa dhaha oo "iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu" dhaha, idinku dhaha oo Ilaahay ku barya? Markaad Ilaahay ku baridaanna jawaabta iyo falcelinta ka suga Ilaahay subxaana wa tacaala. Sow daliilo uma baahna? Sow xujo uma baahna? Xujadiina waan ku sinaya iyo daliilkii meesha Ilaahay uu ku yidhi sidaa dheh. Markaad addoon iyo sidaa tidhaahdo waxaad helaysaa abaalmarinta noocaasa. Waaya, waxaa u daliila xadiis ku yaala Saxiixu Muslimka, waa kitaabka labaad ee ugu saxiixsan sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Abu Hureyra warinaya radia Allahu canhu, wuxuu yidhi Abu Hureyra: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam", waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo leh, "Qaala Allahu tacaala", Ilaahii korreeyey wuxuu yidhi. Waa xadiidu lquds, Ilaahay baa hadlay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay korreeyey baa wuxuu yidhi: "Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn walicabdii maa sa'al." Waxaan u qaybiyey salaada oo ah Suurat Lfaatixa. Magacyada ay leedahay Suurat Lfaatixa salaad baa ka mid a, maadaama salaad kasta lagu tukado oo aanay salaadu ayada awgeed aanay ansaxaynin, waxaa loo yaqaanaa suuradan Suuratu Salaa. Marka suuraddaas wuxuu Ilaahay uu yidhi waxaan u qaybiyey laba qaybood, oo addoonkayga nisf qayb baa la siiyey, qaybta kalena addoonkayga ayaa waxi weydiisanaya oo Ilaahay markaa uu leeyahay wixii uu weydiista ayaan siinaya.
Waayahay, faidaa qaala alcabdu, addoonku haddii uu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, Ilaahay baa mahadda iskale Rabbiga caalamiinta. Eeg, wuxuuna yidhi keena daliilka meesha Ilaahay uu ku leeyahay sidaa dhaha oo Ilaahay sidaa u barya oo Ilaahay inoo laqimayo oo Ilaahayna barayo. Kanimaanu daliil ahayn. Annagu haddaan muslim nahay, Qur'aan iyo xadiid labada oon aaminsan inay waxyi ka yimaadee xagga Ilaahay ay tahay. Sidaa awgeed Ilaahay baa wuxuu ihi, qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa qaala alcabdu, addoonkii markii uu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu sidaa uu Ilaahay ugu mahad celiyo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay korreeye wuxuu dhahayaa: xamadanii cabdii, addoonkaygii baa ii mahadnaqay. Waidaa qaala, markuu dhaho addoonku alraxmaan araxiimi, aayaddaa markuu akhriyo, qaala Allahu tacaala, Ilaahay korreeye wuxuu dhahayaa: athnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu i ammaanay. Waidaa qaala, markuu dhaho maaliki yowmi ddiini, qaala, wuxuu dhahayaa Rabbi: majadanii cabdii, addoonkaygii wuu isharfay oo wuu i weyneeyey. Faidaa qaala, markuu dhaho addoonkii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahow adigaan keligaa ku caabudaynaa, Ilaahow adigaan keligaa kaalmo ku weydiisanaya, markuu addoonku sidaa u dhaho, qaala, wuxuu dhahayaa Rabbi: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, taasi waa ta noo dhaxaysa aniga iyo addoonkayga. Ilaahay baa sidaa yidhi. Waa xadiidu lqudsi, waa xadiis la mida aayadaha Qur'aanka ah oo sharaxaya Suuratulfaatixa, oo Ilaahay uu leeyahay addoonku marka uu dhaho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxaan aniguna odhanayaa taasi waa taynoo dhaxaysa addoonkaygiiyow, oo cibaadada iyo kaalmo weydiisigu waa taynoo dhaxaysa dhexdeenna, ayuu Ilaahay dhahayaa. Weli cabdii maa sa'al, addoonkaygu wixii weydiistana wuu helaya, oo ah ihdina siraata almustaqiim, jidka toosan igu hanuuni, waa ducadii, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, jidkii Ilaahw igu hanuuni qoomkii aad u nicmaysay korkooda ee aan ahayn jidkii kuwii loo cadhooday korkooda oo Yahuudda ah iyo kuwa baadiyaysan ee waddo qaldan maraya oo ah Kiristaanka Nasaarada loo yaqaano ee ninkaa iyo gabadhaasi ay ka mid yihiin. Ayaanu Ilaahay ka magan galnaa maalin walba inuu Ilaahay Kiristaan naga dhigo iyo inuu Ilaahay Yahuudi naga dhigo, nacuudu billah. Rawaahu Muslim, Saxiix Muslimka ayuu xadiiskaasi ku yaala. Xadiiskaasi markaa wuxuu inoo sheegay cidda hadasha inuu Ilaahay uu yahay. Ujeeddada Ilaahay uu u hadlayna wuxuuna baray sida aanu isaga u baryi lahayn, oo wuxuuna leeyahay idaa qaala alcabd, addoonku markuu sidaa dhaho Ilaahay baa u jawaabaya. Addoonku markuu dhaho iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay baa dhahaya tani waa tii aniga iyo adiga inoo dhexaysay, oo cibaadada iyo kaalmo weydiisigaasi waa ta inoo dhexaysa. Addoonkayguna wixii weydiista waan siinaya, oo ah hanuunka uu Ilaahay weydiisanayo subxaana wa tacaala. Jawaabta suuraddaas ama aayaddaa uu ninkaa iyo gabadhaasi ka keenay waa wax fudud weeye oo simple oo easy weeye, oo iyagu waxay iska dhigayaan sidii ay dayrkii Kacbada dumiyeen oo ay su'aal weyn oo dhabarka ka kala jebinaysa Islaamka ay keeneen. Wax simple oo easy ah ayaadna weydiiseen, jawaabteediina wataa Ilaahay oo leh addoonku sidaa ha dhaho, daliilkeedii baanu kuu keennay. Waayahay, aayadda kale aad soo qaadatay waxay ahayd ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim, oo ah qeyb ka mida aayad Suuratu Huud ku jirta oo aad macnaheedii bedeshay oo aad xariftay, ama jahli iyo aqoon darro kugu jirta ha noqoto, ama been iyo kadib iyo been abuurad aad ka been abuuranaysa kitaabka Ilaahay ha noqotee. Ina Rabbi calaa siraatin mustaqiim waxaad ku fasirtay, waxaad tidhi Ilaahay ayaa raadinaya jidkii toosnaa oo Ilaahay wuxuu ka lumay jidkii toosnaa. Acuudu billah, subxaana Allahi camaa yushrikuun, subxaana Allahi camaa yasifuun. Meel ay kitaabka Qur-aanka kaga taallo Ilaahay baa raadinaya jidka toosan haba yaraatee ma jirto. Wuxuu si badheedha oo ulakaca u qalday macnaha aayadda iyo tarjamaadda aayadda. Aayaddu waxay sheegaysaa ina Rabbi, Rabbigaybaa, calaa siraatin, jid korkeed buu ku sugan yahay, mustaqiimin, toosan, jid xaqa oo toosan buu Rabbigay ku dul sugan yahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aanad Carabi garanayn oo aayadda macnaheeda fahmi karaynin, waxay ahayd inaad ku noqotid bal ugu yaraan translationka, tafaasiirtana dee garanba maysid. Mar haddii aanad Carabidii Qur-aanka ee waadixa ahaa ee fasiixa ahaa ee aftahanka ahaa aad fahmi weyday, tafsiirna wax ka garan maysid. Marka waxaa kuu wanaagsaneed inaad translations, tarjamaadaha luuqadaha kale lagu turjumay Qur-aanka inaad akhrido, oo ama English ama Swedish ama Faransiis ama luuqadaha kale aad ku akhrido. Mid walba waxay qoraysaa Rabbigay jidka toosan ayuu ku taagan yahay. Marka been baad sheegtay markaa tii Rabbigay baa raadinaya jidka toosan. Acuudu billaah, meel ay Qur-aanka kaga taalana ma jirto. Aayaddaana waad ka been abuuratay oo been caddaana ayaad ku kacday. Haddaba waxaan adiga ku weydiinayaa iyo inta kula fica ah ee Kristaan noqotay ee diinta Islaamka ka ridoobay, bal maxaad ku fasiraysaa faqaradan ku soo aroortay ama ku taalla kitaabka Bibleka Matthew cutubka 27 faqradda 46, 27, 46? Ciise ayaa wuxuu baryayaa "Eloi, Eloi, lama sabaqtani." Markii Ciise aad tidhaahdeen waxaa lagu qodbay saliibka ama crosska ayaa lagu qodbay oo lagu waday oo waa la salbiyey, markaad tidhaahdeen, waxaa sheegteen abbaaraha saacaddii 9aad Ciise ayaa cod weyn ku dhawaaqay oo yidhi "Eloi, Eloi, lama sabaktani", oo macnaheedu tahay "Ilaahayow, Ilaahayow, maxaad ii dayrisay? Ilaahayow, Ilaahayow, maxaad iiga tagtay? Allah, Allah, lima taraktani? Ilaahayow, Ilaahayow, maxaad iiga tagtay?" Hadalkaas Matthew buu ku yaallaa, cutubka 27 faqradda 46. Waayahay, Ciise waayo? Annaga agtayda waa qof bani aadama oo makhluuq Ilaahay uu abuurtay oo nebiya oo Ilaahay doortay oo rasuula, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin idinka agtiina Jesus wuxuu ka yahay ilaah. Haddaba ilaah dhahaya ka waran "Eloi, Eloi, lama taraktani"? Ilaahayow, Ilaahayow, maxaad iiga tagtay? Maxaad ii dayrisay? Yuu baryayaa Ciise? Ila isagaa Jesus ahaayoo ilaah ahaa, yuu baryayaa? Waa wax su-aal meesha taalla weeye. Ama waa inaad tidhaahdaan Ciise waa makhluuq baahan oo u baahan Ilaahay, oo Ilaahay buu le "Ilaahu, maxaad iiga tagtay?" oo wuu baryayaa. Waa inaad ama taa ku tagtaan, ama waa inaad tidhahdaan hadalkan Ciise ma leh oo "Eloi, Eloi, lama taraktani" muu odhanin. Waanan ogahay qiil uma helaysaan, jidna uma helaysaan. Ilaah isagu isbaryaya oo isagu iscaabudaya. Bal wataasee fasir oo tarjamaad u bixi oo waxaad ku hadashay iyo bal tafsiir iyo sharaxaad nooga bixi. Waxaan ogahay inaydaan waxaad sharaxaadood ka bixin kartaanay jirin. Subxaan Allah. Marka wixii aad Qur-aanka ku eedaysay ayaa Baybalkaaga ka buuxa. Qur-aankana waxaad ku eedaysay kadib iyo been, oo aayaddii aad soo qaadatay siduu Ilaahay kuu kashifay eg, sida Ilaahay kuu fashiliyey eg, walciyaadu billah, sida Ilaahay kuu fadeexadeeye. Bal daawo aayaddii aad soo qaadatay, xadiis nebi baa caddeeyey, oo aayaddii aad lahayd qul qul Ilaahay ha dhaho sidaa dhaha saa dhaha, waa tan xadiiskiiba saa kugu yidhi. Adigu tan meesha bal Jesus uu ku yidhi qul qul dhaha sidaa iyo sidaa, bal noo keen, annagu xadiis iyo daliil baanu ku keennay. Qodobka kale ee ku xigaan raba inaan ka hadla waxa weeye anshaxumada iyo dhaqan xumada ninka iyo gabadhaasi ay ku kaceen. Muuqaalkaan anigu daawaday, gabadha way tima qaawanti, laabteedu way qaawanti, calaamad saliib iyo crossna way sidataa. Naagta timaha qaawan leh diinta Kiristaanku waxay qabtaa in dhukuro laga dhigo oo timaha laga xiro. Marka Kiristaan xitaa mu'min oo dhaba ma tihid, waayo diintaadu waxay sheegaysaa kitaabka Corinthian ka koowaad, Corinthians ka koowaad, cutubka 11aad faqradda lixaad, waxay leedahay naagtu haddii aanay gambasaar sidan ama madaxa ku sidinin xijaab oo aanay madaxeeda cover her head, madaxeeda aanay wax saarnayn oo madaxeeda aanay daboolin, ha laga jaro timaha, shave her head, timaha ka xiro, dhukuraha laga dhigo. Haddii ay ceeb u aragto ama ay ceeb ku tahay naag in loo jaro ama in loo xiiro, hadday ceeb ku tahay, ha gambaysato ayaa ku qoran kitaabkaaga. Subxaan Allah. Marka waxaan ku weydiinaya, maxaad u dabaqi weyday dhaqankaaga? Gabadhii aad qabtay, naagtaadiibaa dhinacaaga fadhida, way tima qaawan tahay, waxa weeyaan laabteediibaa qaawan. Aad yar stage, naagta timaha ka xiir, dhukuro ka dhig, timaha ka muldhi ama xijaaba soo xidhato. Haddaad yeeli weydo, dayuus baati. Dayuuskuna waa ninka naagtiisa iyo ehelkiisa ku daawada xumaanta. Dayuusna janno ma gale buu Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Diintayadu laa yadkhulu ljannata dayuuth, qof dayuusa janno ma uriyo. Adiga dayuusnimada waxaaba kuu raacda kufriga, gaalnimo, nacuudu billaah, iyo shirki aad markaa ugu shariik yeeshay Ciise Masiix inaad caabuday. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadla waxa waa jeesjeeska gabadhu ay jeesjeesayso oo intay sacabka garaacday ku leedahay "Qur-aanku waa gabay, Qur-aanku waa gabay, waa gabay", sacabka saa u garaacaysa. Qur-aanka Ilaahayna gabay maaha, waa hadalkii Ilaahay. Wamaa huwa biqowli shaacir, Maaha hadal abwaan iyo sugaanyahan uu tiriyey, walaa biqowli Kaahin, mana aha hadal Kaahin iyo faaliyo iyo falalow iyo sixroole toona maaha. In huwa ilaa dikru lilcaalamiin, waa xuskii caalamiinta weeye, waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayahay, waxaan ku leeyahay, maadaama aad jeesjeesteen, idinkana waa laydinku jeesjeesi doonaa iyo xejista. In taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaad ciyaarteen oo jeesjeesteen, dhegaysta haddaba jeesjeeskiinnii. Jeesjeeskanna waa maaha mid markaa waxa weeyaan annagu idinkaga been abuuranayne. Waxaan idiin sheegaynaa daliilada iyo xujooyinka iyo cadcad ee kitaabkiina ku yaala. Kitaabka Luke, cutubka labaad, faqradda 21aad, waxay sheegaysaa in Jesus markii uu ahaa 8 maalmood uu jiray in la guday. When the baby was 8 days old, he was circumcised. Markii uu jiray 8 maalmood oo keliya waa la guday. Waay, Jesus marka maxaad u taqaanaa? Soo Ilaahay uma taqaanid ama wiil Ilaah, wiil Ilaahay uu dhalay soo ma tidhaahdid? Waayo, Ilaahay hadduu wax dhalo, cidda uu dhalay dee Ilaah bay noqonaysaa xaqiiqatan. Waayo, anuu bani aadam baana, waxaan dhalay waa bani aadam. Marka haddaad tidhaahdo Ciise waa wiil Ilaah, dee Ilaah buu noqonaya. Marka Ilaah la guday, subxaana Allahi camaa yushrikuuna, subxaana Allahi camaa yasifuun. Inta ku xigtaan ku dari maayo, laakiinse intii caqli leh ee fariid ah way fahmaysaa. Ilaah la guday, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah wadaan kaa magan gelayna. Waxaan kaloo intaa kugu daraya, kitaabkaagana aad leedahay waa Bible, dadka aad ugu yeedhayso, dhegayso waxaa ku qoran, walciyaadu billaah. Kitaabka la Ezekiel, cutubka afaraad, faqradda 12aad, waxaa lagu sheegayaa in kimista iyo saxarada bani aadamka laysku daro, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Oo waxaa ku qoran: oo cuntadaada waxaad u cuntaa sida kimis shaciireed, shaciirku waa qamandide, waxaad ku dubtaa saxaradad iyadoo indhaha aad ku haysaan. Kimistii baa lagu dubayaa saxaro bani aadam. Marka su-aasha aan ku weydiinaya, saxaradu waa qashinsaarka wuxuu qofku dee calooshiisa ka soo baxay uu iska soo qashin saaro. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, adeerow, ma hadal Ilaahba? Ma hadal nebiba? Ma hadal qof rajulun saalix, nin wanaagsanba? Ma hadal qof miyir qababa in kimis saxaro lagu daro? Ka soo jawaab. Qur-aankii Ilaahay baa tidhi waa gabay. Annaguna waxaanu ku leenahay, kani muxuu yahay kimistan wax lagu darayo iyo waxaan? Subxaanaka yaa cadiimu ya Allah. Ka soo jawaab. Waanan ogahay kama jawaabi karaysid, subxaan Allah. Waayo, xaqa iyo baatilku markay kulmaan, baatilku marka horeba waxa waa iska baaba'aa wey. Ugu dambayn waxaan leenahay dadka walaaladeenna ah ee muuqaaladiisa daawadaysaa u sheergareeyey, marka hore ninkan iyo gabadhan ogsoonaada, project iyo mashruuc bay soo qaateen. Gaar ahaan waxay ka faa'iidaysanayaan marka ay dagaalada iyo fitanku ay dadka muslimiinta dhexdooda ay dhacaan, ayay shubahaad iyo waxyaala ismoodsiin isku soo dhex tuurayaan. Ha ka qaybgelina, ha daawanina. Kii ka qaybgalayna wax fiican ma samaynin, waayo ninkan iyo gabadhan qof daacada maaha. Ilaahay baanay daacad u ahayn, ma bani aadamka daacad u noqonayaan? Waan arkaynaa muuqaalka intuu telefoonka dadka ku jaro, hadalka uu ku qayliyo, qofkii isdhahda ka jawaab ayuu qayle iyo muran iyo buuq uu gelinaya. Taasina waxay caddaynaysaa inaanu daacad ahayn. Sidaa awgeed muuqaaladiisa ha ka qaybgelinina, ha sheergaraynina, like-na ha u saarina, bal ee meeshiisa uu joogana haba u dhowaanina. Subxaan Allah.